Barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxa aanu ku eegi doonaa amaba aanu ku falanqeyn doonaa arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee waddankan Maraykanka tan iyo intii uu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee Donald Trump. Ballanqaadyo dhinaca ganacsiga inuu kor u qaadi doono ayaa ku jiray ololihiisii ballaarnaa ee uu ku soo fuulay kursiga. Waxaa ka mid a qaybahaasi dhinaca baabuurta xamuulka qaada ee 50-ka state ama 50-ka gobol ee dalkan Maraykanka isaga gooshta. Sidaad la socotaana, daawadayaal, Soomaali aada u tiro badan ayaa ka shaqeysa baabuurtaasi waaweyn oo qaarkoodna ay ka tirsan yihiin shirkado, qaarkoodna ay iyagu iskood u madax bannaan yihiin oo ay leeyihiin. Haddaba maxaa iska bedelay ama saameyn intee la eg ayaa ku timid baabuurtaasi xamuulka qaada markii uu kursiga ku fadhiistay Donald Trump? Ma isbedelay mise arrimo kale oo ka muhiimsan dhinaca ganacsiga baabuurta ayuu u leexday? Waa sidee suuqa baabuurtaasi, faa'iidooyinka ku jira iyo weliba dhinaca farsamada iyo baabuurtu sida ay isla shaqayso ayaa waxaan ka wareysan doonaa Injineer Maxamuud Maxamed Aw Cali oo garabkayga bidix fadhiya oo isagu dhinaca farsamooyinka ama technicalka kala shaqeeya baabuurtaasi waaweyn. Marka hore, Injineer Maxamuud Maxamed, soo dhow marka hore.
Waa dhowahay, Cali Xalaare.
Waayahay, shaqada dhabta bal iga bilow horta marka ugu horeysa eed qabatid.
Cali Xalaare, horta waa kugu mahad celinayaa studioga aad nagu aqbashay maantay. Shaqada aan qabano waxa weeye, waxaa jira company magaciisa la yidhahdo Miler, Miler. Basekiisu waxa weeye Kansas City, magaalada Kansas City. Basically waxaan qabanaa software ayaan waxaan u provide garaynaa kambaniyada waaweyn ee xamuulka qaada oo isaga goosho gobolada siday alaabaha u geeyaan. Waxaan kaloo sameynaa software loogu talagalay dadka brokerska oo carrierada laftirkooda la shaqeeya ama dadka maintenancega bixiya. Marka waa software solution provider baan.
Oo ay baabuurtaas si gooni ugu shaqeyso.
Sidaas wey.
Waayahay, aan su-aalahayn usoo noqono. Isbedelka imika dowladda ku timid Maraykanka iyo madaxweynahan cusub iyo dowladdan cusub, saameynta baabuurta ee Donald Trump horta iyona cabaar horta iga sheekay, waa sidee?
Si wanaagsan. Horta waxaa xusid mudan marka ugu horeysa, transportationku waa ulalka ugu waaweyn ee dhaqaaluhu wadan kasta dhaqaalihiisu uu ku taagan yahay. Markii la kala hadlayo commodity oo u kala gudbaysa wadanka dhexdiisa ama dibadda kuwii ka imaanayay ama dibadda loo dhoofinayo, exportiga loogu sameynayay. Marka dhaqaalaha ugu muhiimsan meesha uu ku base garaysan yahay waa transportationka weeye. Sidaan la soconno, dhowrkii ama sanadkii actually lasoo dhaafay ama kii kasii horreeyay xitaa, dhaqaalaha waxaa la yidhahda freight industrygu aad buu hoos ugu dhacayay. Dad badan baa marka waxay aad ugu rajo weynaayeen Trump markuu yimaado inay wax iska bedeli doonaan. Sababtoo ay tahay Trump waa nin businesska wax ka yaqaana baa dadku isdhahaa. Midda kale, dadka oo truckingka ku jira ama industrygaas oo dhan meesha ugu support badan yahay weeye, oo kowgii ayuu lasoo bilaabay oo campaignka lasoo sameeyey. Marka rajadaasaa la qabay. Iyadoo rajadii weli la qabo, haddana waxyaalo oo wadooyin steps uu sameeyey baa jira Trump wiigagii ugu horreeyey oo xilka la wareegay. Marka ugu horreysa wuxuu soo doortay horta ninka transportationka hadda secretary-ga oo ah, oo Shen la yidhaahdo, oo nin Wasiirka gaadiidka, oo nin aada looga yaqaano industrygaas ah oo u olo oleyn jiray.
Wasiirka gaadiidka.
Waxyaalaha uu sameyn jiray waxaa ka mid a macnaha in uu aada ugu olo oleyn jiray in ay helaan dadka darawaliinta ah Xuquuq ku saabsan dhinaca parkingka, inay meel ay ku nasan karaan helaan.
xuquuq. meel Baabuurta waaweyn.
Baabuurta waaweyn, ha. Sidoo kale wuxuu u ololeyn jiray maaragtay dadka owner operatorska oo independent contractors la dhaho.
Ee baabuurkana iskale isaguna wada.
Baabuurkana Iskale, asaguna wada, oo halka gaari ama labada gaari iskale, in maaragtay aan xuquuqdooda la duusin oo ay ganacsi fiican Nin shaqada dadku ay jecel yihiin buu ahaa.
Marka nin shaqada aad u yaqaan u ahaa.
Marka waa lagu sii farxay, waxyaalihii lagu farxay bay ka mid ahayd oo go'aanku uu qaatay.
Wasiirkii buu noqday.
Dhibka jiraa wuxuu yahay, Trump haddana wuxuu leeyahay dee ninkan la yidhaahdo meelo badan oo uu focuska saarahayo. Focuskiisa waxaa ka mid a marka waxyaalahan inuu wadamo uu asagu u arko inay ka qaadan jireen Maraykanka Benefit ay ka qaadan jireen, inuu yidhaahdo may, waxaas ma idin soconayaan.
Benefit.
Marka tariffka waxaan la yidhaahdo oo aan dhihi karno Soomaaliga canshuur kordhin ama dulsaar camal oo kale ayuu soo rogay 25% inuu baabuurtii oo dhan saaro, baabuur kastoo Maraykanka loo soo gelinhayo.
Cashuur kordhin. Ayaa lagu
Canada kusoo rogay, Mexico kusoo rogay, European Union kusoo rogay, China kusoo rogay.
In alaabta saaran 25% la saaro.
La saaro, dul la saaro. Marka taa waxay keenaysaa dhaqaalihii inuu xoogaa cub galo. Waayo wixii la keeni jiray Ayaa sii pricekiisi baa sii kordhaya.
ayaa yaraanaya.
Pricekii markii kordhana dadkii wuu ka cabsanaya, ma gadanhayo. Marka isu socodkiiba marka aada u yaraanhaya.
Marka canshuurta badan wuxuu saaray wadamada Canada, Mexico iyo China.
Iyo China. European Unionkan haddeertaan adigu actually maantadan bay dhaqan galaysaa. Oo uu yiri asagana waxaan Tariffka ahaa inay effective noqonayso.
Hawsha tariff.
Marka taasaan iyo waxay keentay xoogaa waxa ugu badan oo ay keentay oo dhibkaa waxay tahay Saameyn xagga hubanti la'aan ah oo dadkii investorska ay ka cabsadaan inay wax invest gareeyaan, dadkii importers exporterska inay alaab keenaan ay ka cabsadaan ama alaab kaxeeyaan.
Saameyn.
Marka taasaa xoogaa waxay ku keentay shock marketka ah oo pricekii xitaa kor Shaki laga qabo Meesha ay noqon doonto.
Shaki laga qabo. In lagu khasaaro.
Marka weli laakiin rajadii way jirtaa oo dadkii weli way isleeyihiin Trump waxa uu bedeli doonaa. Marka hawshaasaa kolley
Isbeddelka dhinaca dhaqaalaha weyn ee tariffku keeni karo, maxay iyaguna ku aargosan karaan qolooyinka la saaray ee Canada iyo ay kamid yihiin Shiinaha iyo Mexico? Maraykanka maxay yeeli karaan? Maxayse badeecad keenaan? Bal hadda intaa iyana eeg.
Si wanaagsan. Horta Canada already waa argoosatayba. Isla markiiba horey maba aysan joogjoogsan asaga. Handadaad fara badanna way sameeyeen oo inay sii badin doonaan argoosiga. Waxyaalaha ugu horreeya hadda ay dheheen waxa weeye, mathalan ninka Elon Musk oo ay xoogaa ku eedeynhayaan inuu Trump xiriir la leeyahay.
Soo riixayo.
Wuxuu leeyahay company weyn oo u iibgeeya EV-ga waxa la yidhaahdo, baabuurta electric.
Baabuurta. Baabuurta Tesla. Shirkadiisa.
Tesla Baabuurka kuwa la yidhaahdo. Marka waxay ka jarteen rebatekii oo dhan, wax alla waxay rebate bixin jireen oo dhan way ka xanibeen. Taasoo lacag billions lagu qiyaasayo impact ku keenaysa.
Billions.
Waxay kaloo dul saareen ayagana, waxay dhaheen baabuurtii Maraykanka Canada aadaysa laftigeeda tariffkii inay sidoo kale sameeyaan. Waxay ku goodinayaan inay electricity-ga xitaa laftirkeeda ay tariff kusoo rogi doonaan.
Oo Maraykanka ay soo siiyaan Saddex gobol.
Hadda gobolkan Minnesota. Ha, Minnesota waa ka mid gobolada ay siiyaan.
Inagoo ka mid bayna.
Ha, bay ka mid tahaa, saas Iyo New York iyo Massachusetts aan malaynahay.
Iyo New York. Iyo Michigan.
Ha, Michigan, ha, waranta.
Marka waxay nagu hanjabayaan bal laydhkan ka disana.
Waa idinka dirsanay. Marka Marka Canada iyadoo horey way ka bilowday, China laftirkooda waa argoosteen.
Hawshaas maanta bilaabatay.
Mexico xoogaa waa isdibdhigaysaa, waxay leedahay bal horta dadka waaweyn ha islaayeen. Marka intaasoo dhan waxay keeni kartaa maarata dhaqaalihii inuu xoogaa cub u galo.
Aad baad mahadsantahay, Engineer Maxamuud. Suuqa baabuurta xilligan waa sidee?
Suuqa markii hore horta ma fiicnayn oo ninkii madaxweynihii hore oo Biden baa aad dhulka ugu sii jiiday baa la dhihi karaa. Marka suuqu weli sidii buu U sabaynayaa.
U sabaynayaa.
Markii loo fiiriyo berigii hore capacity uu ku shaqaynayay, haddeertan aad buu u yaryahay baa la dhihi karaa. Marka kolley un rajo un baa laga qabaa, laakiin iyo hadda waxaa jira sheeko cusub oo hadda bilaabanaysa oo dadku markay dhib la soo kulanto, kambani kasta oo ku jira truckingka wuxuu is dhahaa: "Sidee baan uga badbaadi karaa?" Marka kambaniyadii waaweynaa oo awoodda lahaa waxay sameeyeen inay soo gataan baabuur ayagoo isku leeyihiin si ay costigooda u yareeyaan. Marka dhaqaalaha, Caliyow, haddaan wax yar dib ugu joogsado, waxa weye dhaqaalaha freightka ah ama ninkan la yidhahdo industrigan hadda aan ka hadlayno, laba horta u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhahdaa spot market waxa la yidhaahdo, midna waxaa la yidhahdaa contract market. Marka haddii aan Soomaali ahaan aan Soomaaliyeyno, ka soo qaad maalan qof raba inuu caano maalin kasta oo caano helo oo kale, laba siyood baad ku heli kartaa caanahaas. Inaad ninkan la yidhahdo inta suuqa aadid aad caanihii subax kasta kasoo gadatid. Marka taa dhibka ilaa waxaa weeye maalin kasta pricekii kor buu u kacayaa, pricekii hoos buu u dhacayaa. Qofka aad caanaha kasoo gadanayso wuxuu yahay ma taqaanid. Waxaa laga yaabaa caano baraxa inuu marku siiyo quality hooseeyo, weel wasakhle inuu markuu ugu soo rido, waa wixii un Ilaahay kuga aadiyo.
Waa
Marka kaas waxaa la dhahaa spot, waa on the spot waxaad ku gadatay.
Waay.
Midka kale oo contract yiraahdo waa caanihii rukunka ahaa. Marka rukunka inta badan waxaa dhacda qofkii waa inaad taqaano ama waa lagu soo refer gareeyo, waxaa lagu yidhi qofkaas anaa rukun ka haysta. Marka labadaas market baa kala jira. Marketka marka horta dhulka galay waa midkii spotka ahaa. Dad badan ma oga. Soomaalida inta badan 100%, waxaan dhihi boqolkiiba adigu 95 waxay ka shaqaysaan waa spotka.
Marka waxa dhulka galay waa asaga weye contractigii, laakiin weli wuu jiraa. Marka ma sida dadka oo khubarada hadda oo freightka markay fiirinaya waxay leeyihiin spotku sidii marnaba kusoo laaban maayo. Waa ku daayey. Marka waa arrin cusub oo hadda bilaabanaysa oo dadkii baabuurta iska lahaa, dadkii baabuurta gadan karayna way gadanayaan, kuwii kalena waxay abuurayaan wax la yidhaha network. Waana meesha maaragtay teknolojiyadu ay kaa caawinayso inaad inta network samaysato, networkaas aad hoos gasho idinkoo xujmiya markaas oo wada wata aad contractiya qaadan kadhaan oo leyman aad qaadan kadhaan oo kale.
Okay, waxaan kaa rabaa, Injineer Maxamuud, inaan iyana ogaado ama aan dadka u bidhaamiyo darwalinta Soomaaliyeed. Rag baa 20 sanood ka shaqeynaya baabuurta, 10 sanood ka shaqeynaya, sanado kale oo iyana intaa ka sii qaar baa ka shaqeynaya. Dadka Soomaaliyeed ma yihiin dad wacyigelintoodu ay sarreyso oo informationkan iminka aad bixinaysid sidoo kale oo qaarkood dhaqaaluhu uu dumi karo ama uu kici karo la socda, ama ninku baabuur ha yeesho ama laba ha yeesho ama kambani ha u shaqeeyo, odhan karaya alleele waxaa kusoo socota dhibaato weyn oo businesskaagii soo galay ee ka diga rogo, ama odhan karaya alleele suuqii aad buu u fiican yahay, baabuur kale kusii siyaadi, mise waa dad hal mar wada degaya, haddii la khasaaro haddii la faa'iidana hal mar nasiib wada faa'iidaya? Sidee ula socdaa?
Waa su-aal fara badan, waa su-aal fiican weeye. Horta Soomaalida saan uu ka warqabo, inta badan waa dad un small scaleka dhinaca oo baabuurta small carrierska waxaan dhahno ah. Dad companiyana waa small business baan dhahnaa, companiyana waa large business iyo enterprise bay kala yihiin.
Waaweyn.
Marka Soomaalida inta ugu badan waxa adigu aan dhihi karo 80 ilaa 100 gaari ka badan bay leeyihiin, kama badna shan iyo lix.
Adu small businesska markaa gelayaan classka.
Ha, shan iyo lix kama badna Soomaalida baabuurta waaweyn dad badan iska leh.
Waay.
Xagga wacyigelinta markii la dhaho, Soomaalidu inta badan waxay ku shaqaysataa wax un nolol maalmeedkooda inay kasoo saartaan ah. Dad waxaa arkaysaa 10 sano ku jiray laakiin meeshoodii weli iska taagan oon ka bixin. Marka wacyigelin, maalan inay business ahaan wixii u arkaan, inay maalin kasta tiigsadaan maaragtay sanadkan sanadkii meel kasii sarreysa inay gaaraan, inay ama baabuur kusii daraan ama dad ninkan ayaga xitaa ay nastaan oo ay dad kala hire garaystaan. Ninkan yaa uma badna inta badan, laakiin waa in biilkooda inay kasoo saartaan. Wax dhib lana maaha qofku inuu og yahay unbaa muhiima.
Okay.
Laakiin inta badan waa dad small ah oo ugu talagalay maaragtay inay biilkooda iyo nolol maalmeedkooda ka raadsadaan. Inkastoo ay fiicnaan lahayd maaragtay waa meel business fiican laga samayn karo inay capacitygooda kor u qaadaan oo isku dayaan maaragtay inay ka faa'iidaystaan.
Waay. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, Engineer Maxamuud, maadaama tahay software engineer, waxaan doonaya in aan ogaado anuu baabuurka weyn waxaan haystaa aniga dad kale in wadadan la saaro, alaabtii saarayd la geeyo, la celiyo, darawalku sidaasun ku jiro. Dhinaca farsamooyinka truckinga marka laga hadlayo iyo technology, bal in yar ii sifee, waa sidee?
Waa arrin sax weeye. Waxaa weeye horta adduunka maanta teknolojiyad baa horumarisay oo ma ahan trucking keliya, laakiin waxa lagu tartamayo waxa weeye waa automation waxa la yidhaahdo, waa AI, artificial intelligence waxa la yidhaahdo, waa software engineering.
Adduunka oo dhan.
Marka adduunka oo dhan waxa ay u kala tartamayaan waxa weeye inay midba midka kale uu kula tartami lahaa inuu technologyga asagoo isticmaalaya. Marka technologygu waa waxaa la dhahaa waa wax force multiplier waxa la dhaho oo adiga awood ku siinaya. Haddii aad dagaal aadaysid maanta, dee adoon hub haysan ma aadi kadhid. Marka waa inaad markaad business samaynaysid waa inaad teknolojiyadeedii iyo awooddeedii aad iska leedahay. Marka inta badan dadka dee small scaleka waxaa laga yaabaa inay iska hilmaamaan, laakiin waxaa muhiim ah markaad business samaynaysid inaad isku daydid inaad teknolojiyadda isticmaasho. Marka teknolojiyadda waxyaalo badan bay kaa caawinaysaa. Waxay kaa caawinaysaa adigii waxaa tahay qof business ka leh oo business owner baa tahay, Cali, oo ka soo qaad. Waqtigaagi waa waqti xadidan. Waqtigaaguna waa waqti waxa ugu expensiga badan ama ugu qaalisan waa waqtiga weeye. Marka dadku waxaa laga yaabaa inay lacagta ay technology gelinayaan ay arkaan, laakiin haddii ay inta qalin iyo buug soo qaataan ay dhahaan anigu maxaan horta gacantayda ku samaystaa, waxaa laga yaabaa inay 20 saac ama ninkan la yidhaha 30 saac ay save garayn lahaayeen. Waxaa kaloo laga yaabaa maalan waxyaalo badan oo teknolojiyadu kuu sahla inaad aragto. Maalan hadda waxaa jira regulation fara badan baa jira Maraykanka, waa inaad safetygiisii iyo compliancegii aad markasta xasuusnaato inuusan expiration kaa dhicin, waxba kaa dhicin.
Sharciyo badan. Waay.
Marka teknolojiyadu way ku xasuusinaysaa, waxay ku leedahay maanta expiration baa jira. Maanta waxa weye waxaasaa kuu due ku ah ama bishan kuu soo socota. Marka waxay ka inaan macnaha penalty aan lagu samayn oo kale, ama haddii uu wadada lagu istaajiyo oo kale, aysan kugu keenin maaragtay in tigid iyo waxaas lagu siiyo. Marka qaabab fara badan hadda maalan waxaa jirto oo kale, baabuurka markaad wadid ood kambaniga u geynaysid rarka, waxaa la siiyaa 2 saac gudahood inay rarka ku dejiyaan. Haddii ay labadaas saac dhaafto, gaarigaaga way haystaan baa la dhahaa, oo detention wax la yidhaahdo weeye. Haddii aadan marka technology isticmaalayn, dee ma dhihi Waxa weeye adaa advantage lagaa qaadanaya oo gaarigaagii baa maanta o dhan la iska haysan.
Halis baad gelaysaa.
Waxaa laga yaabaa lacagna inaadan sheegan karin because systemku wuxuu ku diri lahaa inaad bahalkaas ka faa'iidaysato.
Okay, sharciyada truck-ga saaran, Injineer Maxamuud, dadka Soomaalida ma yihiin dad u dhega wadan ama maqli og oo amaradii raaca oo la socda technologyga heerku marayo, mise waxay noqotaa un mid amarkii uu ku dul dhaco oo iyadoo goor dambe ah uu qofka ogaado marka ciqaab iyo dhaqaale laga jarto iyo baabuurkii oo la xanib iyo waxaas ay soo gaadhaan?
Wallaahi Soomaalida dad waa isku dhex jir. Dadka bini'aadanka dhan baa Ilaahay qaarna inay sharciga qaarna raacaan, qaarna ay isku dayaan inay maaragtay bal sida ay wax u maareyn karaan u maareyn ay isku dayaan. Maraykanka truck-ga waa waxa sharciyada aadka loo adkeeyey bay ka mid yihiin, because waa wax gantaal wadada saaran weeye.
Oo sida halistiisa keeni kara.
Hadduu dad saa u jaro Hadda maalin dhaweet waad maqlaysa, ma malaynay, nin baa
Toddoba qof baa ku dhintay.
Toddoba qof baa ku dhintay.
Shan baabuur jira.
Ha. Marka dhibka jiraa waxaa weeye, Maraykanka sharciga uu samaysan yahay oo dhan baa wuxuu yahay maalinka aad khalad geshid baa dhibkoo dhan lagu soo baaraya. Waxaa laga yaabaa 2 sano, 3 sano inaad iska socotid, dembigaa dunta aad samaynaysid.
Laakiin maanta lagu qabto.
Maalinka lagu qabto baa markaas waxaa dib lagu raacaya, waxaa lagu leeyahay, okay, maxaad ahaan jidhay? Sidii saxdaa wax ma u samayn jidhay? Wax violation hore ma usoo gashay? Waxaas ma isticmaali jidhay? Maalinkaa marka haddaad qof khaladaad badan aad ahayd,